Turkigu dee wuxuu ka faa'iidaystay meel baahanoo waxa weeyaan kaa weliba Xasan ee madaxweynaha u ah, oo waxa weeyaan nin dee baahan oo baahi la wareegaya dunidii, oo shalay u dambeysay lahaa Israa'iil waxaan rajaynaynaa inaynu xidhiir la samayno. Marka Turkigu baahi buu uga faa'iidaysanayaa, dee qof baahanna baahi baa looga faa'iidaysan karaa baan leeyahay. Wadamada Itoobiya iyo Kenya waa saaxiib Somaliland baynu leenahay, oo waxa weeyaan ictiraafka Somalilandna ee kolley dhowaan qayb ka noqon doona saynu rajaynayno insha Allahu tacaala. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay waxba ha ka dayina hunguri horumarka Somaliland inaad kaga soo horjeesataan, hunguri cadowga aad ka helaysaan ama dhaqaale cadowga aad kaga helaysaan. Waxaynu ku soo gaadhnay halkan isku tiirsanaan iyo inaynu gacma wadajir dowladeenna iyo waxa weeyaan qarankeena ku barbar joogno. Arrinta koowaad in dowladda kala shaqeynana ay noqoto amniga.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkaad naga daawanayso Suma TV, anuu Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkay waxa fadhiya aqoon-yahan Yaxya oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka, kana mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maalgashiga. Yaxya, soo dhowow. Arrinta aqoonsiga Somaliland oo hadda marxalad xasaasiya maraysa, bal ka waran, saad aragtaadu?
Marka hore waxaan leeyahay sanad wanaagsan dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel walba joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo. Su-aasha haddaan soo laabto, kolley Somaliland sanadkii hadda dhammaaday dabayaaqadiisii waxay aqoonsi ka heshay waddanka Israa'iil. Aqoonsigaasoo la odhan karo waxa weeye dadaaladii mugga iyo miisaanka lahaa ee xukuumadda hadda joogta iyo xukuumadihii ka horreeyaba ay soo wadeen oo maanta meel figtaa gaadhay. Waxaanan rajaynayaa in dowlado kalena ay kusoo biiri doonaan aqoonsigaas, Somalilandna ay hore loo aqoonsadee inay mar labaad aqoonsigeeda soo ceshataan rajaynana insha Allah.
Waaye, Somaliland aqoonsigeeda weli Soomaaliya waxay ku jahawareersantay dalalka deriska ay la tahay inagana inala ah, sida Kenya oo deriskeeda la ah iyo Itoobiya oo labadeenaba derisna la ah, oon arrintaasinaba uga hadlin, xidhiidh aad u qoto dheerna lale dalka Israa'iil. Taasaad aragta?
Taa kolley waxaan u arkaa marka arrimaha diblomaasiyadda ama xidhiidhka caalamiga la eegayo, dowladuhu sibay iskugu xidhan yihiin. Dowladaha jaarka aynu nahay, Kenya iyo Etoobiya, xoogaa Soomaaliya waxay sida dowladihii kale ee Masar iyo Jabuutiba ay u ruxruxday inay ka hadlaan oo arrintan ay cambaareeyaan ayay inta badan ku dadaalaysaa. Taasina kolley arrin ay ku degdegayaan ilama aha Kenya iyo Etoobiya, maadaama xidhiir qoto dheer aynu leenahay. Sidoo kalena siyaasaddan saameynteeda marka laga hadlayo siyaasadda caalamiga laga hadlayo ama diblomaasiyadda, Maraykanku uu qeyb weyn ka yahay ictiraafka Somaliland Israa'iil siisay, kaasoo qeyb weynna ka noqon karaa kulley isbeddelka ka dhacaya ee Geeska Afrika, oo waxaynu la soconnay in isbedello ay marba geeska ka dhacayaan, isbedelada inuu qeyb ka yahay ictiraafkan rajeynaya. Ilamana ahaa in Soomaaliya ay halkaa natiijo ka gaari doonto. Waa natiijo hadday gaadhayso, waxaynu arki lahayn cadowgii Somaliland ee markiiba soo baxay ee waxa weeyaan siduu isku muujiyey oo Soomaaliya u barbar istaagay oo Somalilandna cadowtinimadiisii u muujiyey ayaynu ka arkaynay. Marka wadamada Itoobiya iyo Kenya waa saaxiib Somaliland baynu leenahay, oo waxa weeyaan ictiraafka Somalilandna ee kolley dhowaan qayb ka noqon doona saynu rajaynayno insha Allahu tacaala.
Way, Somaliland tan iyo maalintii la aqoonsaday, Israa'iil aqoonsatay, warbaahinta dunida o dhan baa ka hadlaysa, siyaasiyiinta caalamka o dhan baa ka hadlaya, madaxweynayaasha dalalka oo dhan baa ka hadlaya. Marxaladani Somaliland maxay u goyn kartaa baa isleedahay dunida marka la eego?
Wallaahi marxaladani waxay soo saartay samirkii badnaa ayaynu muujinay muddada 34-ka sanaa aynu maalinun ku taamaynay in dunida Somaliland calankeedu ka babado, in doodihii caalamka ama warbaahintii caalamka maanta Somaliland ay qaadaadhigayso wax weyn bay inoo tahay. Waayo waynu soo samirnay muddo 34 sanno ah baynu rabnay in madax bannaanadii 1960-kii 26-kii Juun aynu qaadanay inaynu dib u soo ceshanno. Taasina waa guul baan leeyahay usoo hoyatay dhammaan shacabka Somaliland, xukuumad iyo shacabba usoo hoyatay. Waana filaynaa in intaa iyo in ka badanba oo dowlado badan hadda hadday kusoo biiraan oo ictiraafka Ay waddanka Israel uu bilaabay hadday kusoo biiraan, waxaynu rajaynaynaa in calanka Somaliland laga taagi doono Jamciyadda Quruumaha iyo meelo ka sarreysaba in laga taagi doono, taasina ay noqon doonto guul Somaliland dhammaanteed usoo hooyatay.
Waaye, bulshada Somaliland ee gudaha joogta maxaad soo jeedinaysaa marxaladan cusub?
Bulshada Somaliland ee gudaha joogta waxaan usoo jeedinayaa, kuley waxaynu kusoo gaadhnay halkan isku tiirsanaan iyo inaynu gacma wadajir dowladeenna iyo waxa weeyaan qarankeena ku barbar joogno. Arrinta koowaad in dowladda kala shaqeynaya ay noqoto amniga, waayo khataro badan baa inagu soo wajahmi kara. Arrintan oo kalena waxay keeni kartaa in dad badan oo cadowga Somaliland ay ku soo dhuuntaan. Cadowga Somaliland in meel ugu soo wada jeesano oo waxa weeyaan aynu iska qabanno ka xun, ka dhexdeena xun aan qabanno, dowladdan la shaqeyno oo waxa weeyaan wixii amniga khatar ku keenaya aynu kala shaqeyno, wixii horumar keenaya, sida maantaba aynu tallaabadan qaadnay. Waanan ku hambalyeynaya kulley xukuumadda hadda joogta ee Wadajir iyo Waxqabad, ooyo markii hadda sanad bay hadda talada haysaa. Markii hadda ay talada timid, madaxweynuhu tallaabadii koowaad uu qaaday waxay ahayd inuu xalliyey arrimihii gudaha, waayo waddankaaga gudihiisa markaad xalliso ayaad arrimaha dibadda ka shaqayn kartaa. Taasina waxay noqotay guusha maanta aynu gaadhnay ayay horseeday. Tallaabo la hambalyeeyana way tahay, shacabkana inay isbarbar taagaan oo siday arrimaha gudahaba isku hortaageen, isku barbar taageen, inay arrimaha dibadda iyo tallaabooyinka horumarka la qaadaya in la isku barbar taago ayaan shacabweynaha reer Somaliland dhammaantood usoo jeedinaya.
Way, saad u aragtaa dagaalka diblomaasiyadeed ee bilowday dowladda Soomaaliya ee dalalka ay Turkiga kow ka yahay ay ku riixayso in ay tiraahdo xataa qaybo ka mid a Somaliland waxaan ka siinay, sida Laasqoray oo kale, xarun inuu ka samaysto, baddi baan idin seexanay, birigii baan idin seexanay, Turkiga nala wareega, na difaaca? Soomaaliya qayladhaanta noocaasay faafinayso.
Kolley taa mid baan ka leeyahay oo Turkigu dee wuxuu ka faa'iidaystay meel baahan oo waxa weeyaan kaa weliba Xasan ee madaxweynaha u ah, oo waxa weeyaan nin dee baahan oo baahi la wareegaya dunidii oo shalay u dambeysay lahaa Israa'iil waxaan rajaynaynaa inaynu xidhiir la samayno. Marka Turkigu baahi buu uga faa'iidaysanayaa, dee qof baahanna baahi baa looga faa'iidaysan karaa baan leeyahay. Dhulka Somalilandna carrag waxa weeyaan taaka ka mid a in waxa weeyaan Turki soo cag saaro ama Soomaaliya soo cag saarto. Soomaaliya haddii ay waxa weeyaan Laasqoray imanayso, horta ha soo dhaafto Xalane. Xalane markay soo dhaaftee Afrikaankan ilaalinaya ay iska saaraan, markaasay dowlad noqon kartaa. Laakiin dowlad 4 kilomitir ka talisaay waxba Laasqoray hadalka wuu iska odhan karaa, waayo qofku afkiisa lama aamusiin kara, laakiin dee ficiladiisu meel ma gaadhayaan. Marka dowladda waxaan leeyahay jaarkeenna ah, walaalaheena, inagu horumarkeeda jecel nahay, cadowga ku ahayn iyagoo cadowga inagu ah, waxaan leenahay horta idin soo xashada wixii dhibtiina soo xashada, kadib markaasaad u hanqaltaagi doontaan meelo kale.
Waayi, siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee qaarkood taageeraya arrinta Soomaaliya ka wado Somaliland iyo dagaalka aqoonsi ka soo horjeeda, ayaga maxaa?
Siyaasiyiinta waxaan leeyahay waxba ha ka dayina hunguri horumarka Somaliland inaad kaga soo horjeesataan, hunguri cadowga aad ka helaysaan ama dhaqaale cadowga aad kaga helaysaan. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay shacabkiina dhiigooga ha mishaharsanina oo mishahar ha ka dayina dhiigga shacabka.
Daawadayaal, taas waxaynu ugu dar waraysigan halkan kaga qaadanay aqoon-yahan Yaxye, ka mid ah aqoon-yahana reer Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaa Cabdiraxmaan Jumba. Waraysigan mid lamida inta kulmayna waxaan idin leenahay saas iyo nabadgelyo.